Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kelmaddeen waxay ku saabsan tahay cadaawatu shaytaani lilinsaan, shaytaanku cadaawadda uu qabo bini aadanka. Cadowgu wuu qaybsamaa oo laba qaybood ayuu qaybsamaa. Cadow muuqda oo aad isha ku arkayso, waana gaalada iyo munaafiqiinta, iyo cadow qarsoon oo aanay ishu qabanaynin, waana shaytaanka Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaytaanku wuu idin arkayaa isaga iyo ciddiisu, idinku laakiin arki maysaan. Cadaawadda shaytaanku, walaalayaal, waa cadaawad qadiima oo wakhti hore soo bilaabantay. Waxaanay bilaabantay markii Ilaahay Aadam uu suureeyey, sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo. Xadiidka Anas ibnu Malik radia allahu canhu, rasuulku wuxuu leeyahay: lamaa sawara allahu aadama fi ljanna tarakahu maa shaaa allahu an yatrukah. Ilaahay markuu ku suureeyey Aadam abuurkiisii jannada dhexdeeda, wuu ka tegey inta uu doono inuu ka tago. Dabadeetna Ibliis ayaa gudagalay inuu ku wareego Aadam, isagoo eegaya waxaanuu Ilaahay abuurayaa waxa uu yahay. Markuu arkay Ibliis Aadam in gudihiisa hoose uu bannaan yahay oo uu daloolo, waa laabta iyo caloosha iyo ayuu gartay inuu Ilaahay abuurayo makhluuq aan ishayn karaynin oo aan naftiisa hanan karaynin. Markuu Ilaahay Aadam abuurkiisii dhammaystiray ayaa Ibliis wuxuu muujistay cadaawaddiisii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin. Waxaad xustaa markuu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, waxaan abuurayaa jidh dhoobo ka samaysan ama dhoobo xaggeed ka ahaaday. Faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Marka aan simo ee aan dhammaystira abuurkiisa, ruuxdana aan ku afuufo, waxaad dhacdaan xaal aad u sujuudaysaan oo sujuud la dhaca. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtii way sujuudeen dhammaantood, ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Laakiin Ibliis muu sujuudin, wuu iskibriyey, waxaanu ka mid noqday gaalada. Allah wuu weydiiyey Ibliis sababta uu u sujuudi waayey. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Allah wuxuu yidhi: Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kii aan anigu ku abuuray labadayda gacmood? Astakbarta am kunta min alcaaliin? Miyaad iskibrisay mise kuwa sarsareeya ayaad ka mid tahay? Qaala ana khayrun minh, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay dab, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobo. Waa siduu isagu u haystay, laakiin culimmadu waxay caddeeyeen inay dhoobadu ka khayr badan tahay dabka. Dabku waxbuu gubaa, uu fasahaadiyaa, wuu duulduul badan yahay oo fudayd badan baa ku jira. Dhoobadu laakiin waxbay wanaajisaayo, waxbaa lagu beeraa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen, haddii lagaba soo qaado xitaa inuu dabku khayr badan yahay, waxaanu ku leenahay: ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafu qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Haddaad ku faantay aabbayaal sharaf leh oo aad tidhi aabbahay ayaa sharaf leh ama asalkaygiibaa sharaf leh, run baad sheegtay baanu ku odhanaynaa, laakiin waxay dhaleen xuma oo adigoo kale.
Ibliis wuxuu yidhi anaa ka khayr badan. Allah wuxuu yidhi qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Allah wuxuu yidhi samooyinka ka daadeg, waxaa tahay mid la fogeeyey oo naxariisteeda laga fogeeyey. Wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Korkaagana waxaa ahaatay lacnadayda oo ah inaan naxariista kaa fogeeyo ilaa maalinta lays abaal marinayo. Maalinta lays abaal marinayo miyaa la cafiyayaa? May. Lacnadii baa ku siyaadaysa oo ku labanlaabmaysa. Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ibliis wuxuu yidhi Rabbigayow ii kaadi ilaa inta dadka laga soo saarayo oo hay dilin. Allah wuxuu yidhi qaala fa innaka min almundariin. Waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadinayo ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin la yaqaano ayaa lagu dibdhigayaa. Ibliis wuu dhaartay, Ilaahay hortiisuu ka dhaartay. Allah wuxuu yidhi isagoo Ibliis ka warramaya, qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Ibliis wuxuu yidhi Ilaahayow cizadaada iyo awooddaada iyo sharaftaadan ku dhaartaye lumiyee oo lumiyee oo waan luminayaa dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga yaga ka mid ah ee la doortay mooyaane. Waa in yar. Waxaad garan kartaa ballanqaadkii uu Ibliis sameeyey wuxuu ahaa inuu ummadoo dhan luminayo in yar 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 mooyaane. Saa daraaddeed ayaa dadka badankoodu way lunsan yihiin, xaqana way garab marsan yihiin. Allah wuxuu yidhi qaala faalxaqu waalxaqa aquul. Aayad kale Ilaahay isagoo Ibliis ka warramaya wuxuu yidhi qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow luminta aad i lumisay ee aad ii qadartay inaan lumo daraaddeed ayaan dadka u fadhiisanayaa jidkaaga toosan iyo diintaada aad soo dejisay. Humma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Intaa kadib waxaan kaga imanayaa xaggooda hore oo aakhiradooda ayaan ka fasahaadinayaa. Wa min khalfihim, waxaan kaloo kaga imanayaa xaggooda dambe oo adduunyadan jeclaysiinayaayoo u qurxinaya. Waxaan kaga imanayaa midigta oo khayrka ayaan seejinayaa. Waxaan kaga imanayaa bidixyadooda oo sharka ayaan jeclaysiinayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Badankoodana kuma ogaanaysid inay yihiin kuwa kuu mahadnaqa. Allah ballan buu qaaday, la'amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Allah intuu dhaartay ayaa wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartee ka buuxiye oo ka buuxiye oo waan ka buuxinayaa jahannama adiga iyo cid kasta oo ku raacda xaal ay dhan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Ibliis malihiisii inuu dhaboobay oo dadka badankiisiina uu lumiyey ayaa Allah wuxuu yidhi walaqad saddaqa calayhim ibliisu dannah. Ilaah baan ku dhaartay xaqiiqee waa ku run sheegay Ibliis malihii uu yaga ka malaysay. Fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Dadkiina way raaceen koox yar oo mu'miniinta ka mida mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu inooga digay inaynu shaydaanka raacno. Allah wuxuu yidhi yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaan. Bini Aadamow yaanu shaydaanku idin fitnayn. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida uu labadiinnii aabbaba uga saaray jannada. Yanzicu canhumaa, xaaluu ka siibayo libaasahumaa, hugoodii iyo maryahoodii. Shaydaanku qaawanaantuu doonayaa, xishood la'aantuu doonayaa, asturnaantuu necab yahay, xishoodkuu necab yahay. Aayado fara badan ayaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo cadaawadda shaydaanka iyo inay habboon tahay in laga digtoonaado. Allah wuxuu yidhi ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku wuxuu idin yahay col ee col ka dhigta. Halkuu inoogu yeedhaya? Innamaa yadcuu xisbah, kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa oo keliya Liyakuunuu min asxaabi asaciir, inay noqdaan kuwa saciiro gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha raacraacina tallaabooyinka shaytaanka. Waman yattabic khutuwaati ashaytaan, ka raaca tallaabooyinka shaytaanka, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaytaanku kaa wuxuu farayaa xumaanta iyo shayga sharcigu diiday. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafah. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, diinta gala xaal ay dhammaanteed tahay oo diinta aad wada qaadanaysaan. Walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, ha raacina tallaabooyinka shaytaanka. Innahu lakum caduwun mubiin. Shaytaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadda caddaystay. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan. Miyaanan idin farin, bini Aadamow, inaan idin shaytaanka caabudin? Shaytaanka waa la caabudaa, qaar baa caabuda. Culimada qaarkoodna waxay ku fasirayaan cibaadadan daacada la ateecayo ee xumaanta lagu yeelayo. Innahu lakum caduwun mubiin. Shaytaanku wuxuu idin yahay idinka cadow cadaawadda caddaystay. Wa an icbuduunii, Allah wuxuu leeyahay inaad i caabudaan keligay miyaanan idin farin? Haadaa siraatun mustaqiim. Cibaadada lay gaar yeelayaa waa jidka toosan. Marka walaalayaal, waxaa habboon qof kastaaba inuu ogaado shaytaanka cadaawadiisa. Haddaba shaytaankan cadowga ku ahi waa mid kula socda, mar kastana kula jooga, xaaladaadana ka warqaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo Caaisha la jooga ayuu ka baxay. Deetana Caaisha way yara hinaastay oo waxay tidhi dumarkii kale ayuu u tegey. Rasuulku wuu soo noqday isagoo doonaya inuu eego bal waxay Caaishay samaysay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: Caaishay, maxaa kuu sugnaaday? Waxay tidhi: maxaan u hinaasi waayey oo anigoo kale aan ugu hinaasi waayey adigoo kale? Yacni rasuulkii Ilaahay baa tahay, khaliilkii Ilaahay baa tahay, dumar fara badanna waad leedahay, waan kaa xigsanayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Caaishay, ma shaytaan baa kuu yimi? Caaisha waxay tihi: rasuulkii Ilaahayow, oo ma shaytaan baa ila socda? Qaala nacam. Rasuulku haa buu yidhi. Caaisha way maskax badnayd. Su'aal kale ayay rasuulka weydiisay. Waxay ku tihi: rasuulkii Ilaahayow, oo cid kasta miyuu la socdaa? Rasuulku haa buu yidhi. Markii dambe waxay tidhi: oo rasuulkii Ilaahay adigana miyuu kula socdaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haa, laakiin Ilaahay ayaa iga kaalmeeyey oo shaydaankaygii wuu islaamay, waxaan khayr ahayna ima faro. Markaa walaalayaal, qof kasta shaytaankuu la socdaa, waxaanu awood u leeyahay inuu qalbigaaga gaadho oo uu ku waswaasiyo oo uu naftaada u sheekeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaytaanku wuxuu maraa oo bini aadamka uu ka maraa halka dhiiggu maro, waa qalbiga. Subxaana Allah. Haddaba cadaawaddiisa guud waxay bilaabantay markii Aadam la abuuray. Cadaawadda gaarka ah ee qof kasta uu ku hayaana talow goormay bilaabmaysaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya xadiidka Abu Hurayra uu werinayo radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh, bini aadam ma jiro dhalanaya, haddii uu jirana shaytaan ayaa gujiyey markuu dhalanayay, dabadeetana wuxuu soo baxayaa isagoo qaylinaya, marka laga reebo Maryama iyo inankeedii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan inaad taa ogaataanna waxaad akhridaan ducada ay imra'atu Cimraan Ilaahay ku bariday ee ay tidhi: wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelinayaa Maryama iyo tafiirteedaba shaydaanka la fogeeyey ee naxariistaada laga fogeeyey. Allah muxuu yidhi? Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin Xasan. Wuxuu ka aqbalay Rabbigeed aqbalaad wanaagsan. Marka cadaawaddiisu wakhtigaasay bilaabmaysaa. Goormay dhammaanaysaa? Cadaawadda shaydaanku waxay dhammaanaysaa marka uu jahannamo kugu hubsado.
Ee uu jahannamo horteeda kaaga khudbadeeyo, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay: Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Allah wuxuu leeyahay, shaydaanku wuxuu yidhi markii dadka la kala xukumay, atbaacdiisiina uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday ballanqaad xaq ah oo dhaba, oo diin ayuu idiin soo dejiyey. Haddii aad raacdaan oo si qumman u raacdaanna, janno ayuu idin ballanqaaday. Waa ballanqaad xaqa. Wa wacadtukum, anna waan idin ballanqaaday buu yidhi. Waa ballanqaadkii uu ku degayey ee ahaa cimrigaagu wuu dheer yahay, mar dambaad islaami doontaa, mar dambaad salaada tukan doontaa, mar dambaad khayrka samayn doontaa. Fa akhlaftukum, ballanqaadkaan idin ballanqaadayna waan idinkaga baxay. Wax awoodana idinkumaan lahayn markaan idin luminayay, oo xoog idinkumaan soo jiidin, gacanna idinlamaan iman, waan idin yeedhayo. Dabadeetana waad i yeesheen. Aniga hay canaananina, nafihiinna canaanta. Anigu waxba idinma tari karo, idinma anfici karo, naarta idinkama badbaadin karo, idinkuna waxba iima tari kartaan, ima anfici kartaan, naartana igama badbaadin kartaan. Waxaan dafiray cibaadadii aad Ilaahay ila wadaajiseen. Addoon baan anigu ahay, inaad Ilaahay caabudaan bay ahayd. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Daalimiintu waxay leeyihiin cadaab daran, idinkuna daalimiin baa tihiin. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaynu samaynaynaa xalqado dambe oo aynu cadaawaddiisa ku faahfaahinayno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.